Oo inaan qayb ka noqonno dhiirageliyey, dadaal soo bilaabay. Dadaalkaas weli wuxuu marayaa is aragyadii hore hordhaca ahaa, kulankaanina kuwii hordhaca uu ka mid yahay. Akhyaartaasaa runtii waxaan is leeyahay meel fiican ka qabtay, weliba xilli abaaro xooggani ay deegaamadii ka jireen ayay colaaddu xataa iska jirta, ashhurulxurum iyo bilo kale iyo kulli bahal iska taagan, furin dheer oo dhibaataha taagan bay noqotay. Marka runtii arrintaasi dadka u dhashay deegaamadaas oo anigu aan ka mid ahay laftaydu, weliba meesha xudunta u ah oo Galinsoor la yidhaahdo ayaan ku dhashay, waxyaalaha sida gaarkaa ii taabanayso inaan qeyb ka ciyaaro, weliba qeyb weyn aan ku ciyaarno ka ciyaaro ayayna taasi tahay, iyadoo mas-uuliyaddii dowladduna ay jirto, haddana inaan qeybteeda ka guto ay tahay. Intaan oo akhyaara iyo intaan in ka badan oo kumaankuna ay ka dambayso in colaaddaasi waktigaas dheer ay qaadato, runtii waxay taabanaysaa dadnimada iyo nuxurka iyo sharafta ay dadkani dunida meel kastoo ay ka joogaan iyo dalka gudihiisa meeshay ka joogaanba sharaftooda iyo karaamadooda wax taabanaya waay. Marka wax laga heshiin waayena hadda ma jiraan oo Soomaaliya waxay dhex maray wax ka badani ma dhex marin. Waa wax laga heshiin karo, laga fariisan karo. Weliba waa isaga sokeeyaan dadka labadan beelood, aad bay isaga sokeeyaan oo dhalasho qaar isku hoyaa oo awoyaashooda isku hoyo yihiin baa fadhiya meesha, waalid baa la isku wadayaa. Arrintaas marka runtii meel fiican bay hadda joogtaa. Wakti dalka Soomaaliya uu nabad u jihaysanayo, wakti horumar iyo xasilooni uu jihaysanayo, wakti lala yaabayo meel baa dad Soomaaliyeed isku diriraya, wakti lala yaabaya hadda loo sii socdaa. Marka gogashani saasay ahayd. Waxaan rabaa inaad ku soo dhawaataan gabdhahana. Runtii dee nabadda qeyb weyn bay ka yihiin maantay, dhinac dhan baa buuxa. Awal dee odayaal keliyaha nabadda ka talin jiray, laakiin waxaa la yidhi dumarkuna qeyb ha ka ciyaaraan. Wasaaraddu waxay aaminsan tahay in dumarku qeybtooda ay ka ciyaaraan, waayo nabadda qeyb weyn bay ka yihiin. Waxaan rabnaa fariinta kale oo shirkani xambaarsan yahay wuxuu yahay, meel kastoo dunida laga joogo, ama Maraykan hala joogo, Yurub hala joogo iyo deegaamada kale, Nairobi iyo meel kastaba, in goglihii nabadeed ee beelahani ay bilowdeen ayna xirmayaan kuwii colaadda u furnaa, ayaduna inay xirmayso, iyo taakulada iyo rasaasta iyo technicada taasi inay soo xirantaan rajaynaynaa oo nabadda aan maal gashano. Qoriga zuuga ama qoryaha kale inta ay la eg yihiin, inta uu macnaha qiimihiisu uu yahay waa la ogyahay, intuu ceel dhisi karo, intuu iskuul dhisi karo, intuu deegaan kale dhisi karana waa ognahay. Waxaan rabnaa inaan maal gashanno oo ka bilowno meel kastoo aan joogno inaan nabadda iyo dib u dhiska iyo xasiloonida inaan maaragtay maal gashannana. Iyadana waan ugu baaqayaa dadka qurba joogta beelahan ka dhashay, goglaha noocan oo kaleana meel kastoo la wada joogo inay bilowdaan oo wadahadalku bilowdo. Wadahadalka rasmigaana runtii dee wuxuu bilowmi doonaa marka gudaha la isugu tago oo meeshii wax ka jireen gogasha halkaas laga fidiyo. Gogashaasna wasiirkii Cabdiwaayeelna waa wacay, madaxweynuhu Qoorqoorna qeyb uu og yahay. Gogashaasna si wada jiraan annaguna qeybteena iyo contributionka nooga aadan ayaan ku yeelanaynaa goglaha nabadda ee halkaas iyo dib u heshiisiinta ee halkaas lagu fidin doono. Waxaan rajaynayaa haddii loo haddaan inteenaan u istaagno iyo in kale oo gudaha joogtaba in nabaddaasi ay xaqiiqoobayso, deegaamaha lagu kala maqan yahay inay horseedayso in deegaamadii sidii loo wada deganaa loo soo wada dego. Waxay horseedaysaa maaragtay in horumar aan ka hadalno meesha aan maal gashanno colaadda. Waxay horseedaysaa inaan dad badan oo noo nool ay noo noolaadaan, kuwo badanoo nooli inaysan naga dhaawacmin, jiilka soo socdana inuu noqdo jiil nabadda ku dhasha.
Oo colaadii iyo maaragtay 30 iyo xoogaaga sano socotay ay meeshaas ka baxdo. Waxaan rabaa shirka odayaasha ayaa ka hadli doona, culimada iyo xildhibaanada. Anugu intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Shirkuna waa noo furan. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Kan waxaan ka salaamayaa marka koowaad wasiirka arrimaha gudaha oo xafladdan afurka noo sameeyey, odayaasha, wasiirada kaloo carrada jooga. Haddii dadka ma kala aqaana, in allaale nin kastaaba inta oo xibnaha uu ku fadhiyo baan kusoo dhaweynaya aniga. Aad baad u mahadsan tahay, wasiir. Arrintaas hadda aad ka sheekeynayso oo dib heshiisiinta, waxaan u malaynayaa Nairobi anoo jooga, waddanka koonfurta ka shaqeeya, baa waxaa Ilaahay qalbigayga gashay reeraha halkan wada degan xabaddii ka socotay inaan aniga iyo rag aan ku jiro sidaan wax uga qaban karno inaan uga qabanno baan ugu nimid meeshaan. Raggii aan la shaqaynahayey waxba kama harinin. Xasan Faarax hadda la yidhaha meel buu yaallaa, ina Cabdidhalac maxaa magaciisi, Yuusuf Kulane, Iimaan iyo mar dambe nagu soo biiray ninka la Cali Baashi asna mar dambe noo yimid. Arrintaas waxaan uga shaqaynaynay sida halkaas warqadda ku qoran, wada taalnimo baan uga shaqaynaynay. Way ku soo noqotay, way ku socotay. Ilaahay awooddiisa arrinta intaa ahayd dad baa Alla u soo dira. Waxaa la yidhi nin Cali Balakeynta la yidhaahdo baa waxaa ka horreeyey nin baa la dilay. Ninkaa nin Sacad uu ahaa. Waracdii waxay yidhi ma anaan dilin, waxaa dilay bay yidhaahdeen Xabashi yaa dishay, dhuxul goobaysay. Anigu Xamar anoo jooga arrintii markii la ii sheegay, Xabeeb iyo ma joogaan, baa waxaa la yidhi meesha la yidhaahdo nimankii markay ii sheegeen waa niman reebel ay yidhaahdeen, yaan Goldoob la hadlay, Cabdisalaam Guuleed Halaag baan idhi nimankaasaa la haystee soo qabo. Xaawa markuu u soo hooyey magaalada la yidhaahdo Qorof oo aan la hadlay qabiilkii iyo dadkii oo qolada aan u sheegay meeshii aan isugu imaan lahaa ay noo dhiman tahay, baa niman Sacad oo cawayool intay hoos ka baxeen bay Calibalakeenta dileen. Calibalakeentay beledii qaadataaba qaadatay carradii. Markii hore yidhaha Calibalakeenta Ilaahay amarkiisa ninkaas kama ay dambeyn. Waxaanu idin leenahay wasiir iyo jaranka iyo odayaasha iyo inta halkaan isugu timid, horta nabaddan Ilaahay hortiis halkaa waxaan uga soo kacay nabad Sacad iyo Weerac waa ka shaqaynayay. Wallaahi saacaddaas inaan wax iska kee bedelin hadda halka aan taaganahay, laakiin nabadda meeshay jirta ha la aado. Islaamow, arrinta aad noogu yeedhaan waa qaadanay, waa qaadanaynaa, waa ka shaqaynaynaa. Ilaahay baa nagu og, nabad baan rabnaa. Halkaa waxaan rabnaa warqadda ku qoran, halkaa ku qoran, halkaa warqadda ku qoran baan rabnaa inaan ku soo celino dadka. Lama hayo dadkii saas ahaa. Annagu waa iska warqabnaa. Aniga awoowey Cali Waalid maalinta qoryaca dhashay wuxuu yidhi Jaamac Sheele ma nool yahay? Maya, dhibay baa la yidhi. Dabaheelood ma nool yahay buu yidhi. Maya, dhibay baa la yidhi. Markaasuu riima afar uu dhalay baana ku jira, sideed uu dhalay baana dagaalka ku jirna, afar baana dhimatay. Markaasuu ye warkii Yuusuf ahaa ma nool yahay? Wiilashu dhalay mid buu sheegay, waa nool yahay baa la yidhi. Afar baa dhimatay. Siduu labadaa nin iyo raggaa uga naxayna carruurtiisii iyo qabiilkiisii ma usan weydiinin. Waar ku soo laabta arrintiinnii oo run ka sheega oo sukaaya keena oo nabadda aan ka shaqayno oo walaaltinimaan ku shaqayno. Laakiin nabadda wax lagu dirirahaya lama yaqaan, xagga lama yaqaan, wax lagu dirirahayaa la yaqaan. Haddii laysku yimaadona wallaahi waa lagu heshiinayaa. Ha la heshiiyo, run ha layskugu yimaado, diyaar baan u nahay, waa ka shaqaynaynaa. Maalintii halkaan ka imid iyo saaki wax see keemid ay lama arko.